Bismi illaahi raxmaani raxiim, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Walaalayaal, xadiiska nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu ku leeyahay: man laa yarxam innaasa laa yarxamhu llahu casaa wajal. Qofkaan ummadda u naxariisan een ummadda u dabacsanayn, Ilaahayna uma naxariisto, uma dabacsanaado. Waxaynu u baahanay inaynu bulshadeennu isku naxariisanno, keena yar, keena weyn, dumarka, ragga, caruurta, dhammaan inaynu isku wada naxariisanno. Mar kastoo naxariis la helana, waxa imanaya in laysku soo dhowaado, laysku soo hiloobo, laysjeclaado, wax la wada cuno, wax la wada laystaro ayaa imanaysa. Mar kasta oo qaliil iyo adkaane meesha timaadana, kala irdhow iyo kala fogaansha iyo iscolaadin iyo isdil baa imanaya. Waayo, Nebi Maxamed waa kii Ilaahay ku lahaa: walow kunta khaliida alqalbi lanfaddu min xawlika. Nebi Maxamedow, haddaad tahay qof qalafsan oo adag oo aada u qadhaadh, cidiba kuumay soo dhawaateen, diinna lagaama qaateen, cidina wax kuguma darsateen. Markaa halkaa waxaynu ka faa'iidaynaa inay naxariistu fiican tahay. Mar kastoo laysku naxariistana wax badan baa hagaagaya, mar kastoo laysku adadkaadana wax fara badan ayaa xumaanaya oo laysku kala nacaya. Wasalaamu calaykum.